Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad. Maanta waa Jimco. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 12-ka bisha Juun sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa warar ka soo saartay arrinta ku saabsan heshiiskii uu sheegay Trump inuu la gaaray Iiraan, iyo in heshiiska la saxiixayo magaalada Geneva Axadda soo socota iyo in kale. Haddaba Iiraan ayaa arrinkaa ka hadashay. Netanyahu ayaa isaguna war cusub heshiiskaa ka soo saaray. Arrinta koonfurta Lubnaan, Israa'iil oo ku hanjabtay inay dagaalka sii wadi doonto halkaas, islamarkaana dishay saacadihii lasoo dhaafay 10 ka mid ah hogaamiyayaasha sare ee Xisbullah. Xisbullah iyaduna maxay arrinkaa kaga jawaabeen? Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Barnaamijku waa kii habeennimo, waa barnaamijkeenii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maanto Jimcaha. Intaan ku jirno waxay akhbaaraada ay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabdi soo galayo. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad 2026. Barnaamijka waa kii saddexaad. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Balse intaynaan barnaamijka guda gelin, waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd maalinimo Jimco ah. Janalkeena YouTube-ka ee Qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinay qisadii maanta oo Jimco ah, oo markaa aanu is leenahay si weyn ayaad uga faa'iidi doontaan, oo markaa arrimo muhiim ah ayay qisadani ku saabsan tahay. Dadka qisooyinka jecel ayaa iyagu halkaa ka heli doona. Haddaba markaynu usoo noqonno qodobada barnaamijka caawa aanu ku bilaabayno, waxaa ka mid ah, sidaa la socotaan, maantaydii hore waxa uu sheegay ninka la yidhaahdo Trump inuu heshiis la gaaray Iiraan, laakiin heshiiskaas uu sheegayay wax keligiis ku koobana iska ahayd. Israa'iil oo dad ugu dhoweyd waxay lahayd waa la yaabanaa heshiiska muxuuyi. Waa taa kasoo sheekeeyey barnaamijka iyadii hore, si fiican aan ugu falanqeeyay heshiiskan iyo ninkan suu ugu dhawaaqay iyo wixii o dhan waa ka hadal. Marka waxay noo joogtay Iiraan dhankeeda ayaa tafaasiil rasmiya laga sugayay. Maxaa marka ka soo baxay ilaa maanta Iiraan? Iiraan ilaa hadda war saxa oo heshiiskaas wuu jiraa, waa la gaaray ah lama hayo. Warka ugu soo dhow waa warka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Haddaba markaan idin tuso warka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan laga soo xigtay wakaaladda wararka Anadolu, waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay in loo dhow yahay in la gaaro heshiis kama dambaysa oo markaa Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaaraan. Fiirsada, waxaa lagu dhow yahay in heshiis la gaari doono, laakiin qodobada qaar weli waa laysku hayaa. Waxyaabo badan oo laysku mari la'yahay way jiraan, laakiin waa la gaari doonaa iyo heshiisaan la gaaray, dagaalkii waa dhameeyey, laba meelay kala tahay. Waa la gaaray heshiiskii, sheekada Iiraan waa soo dhameeyuu dhahay Trump saaki. Nimankanuna wasiirkooda arrimaha dibadda hadda soo hadlo wuxuu leeyahay Heshiis in la gaaraa loo dhow yahay haddii waxa meelaha jira la dhammeeyo waaye. Taas marka waxay noo caddaynaysaa wax saxa oo rasmiya oo heshiisa oo la gaaray inaanu jirin. Midda labaad, warbaahinta Maraykanku waxay wadeen oo ay soo xiganayeen mas-uuliyiin Maraykan iyagoo leh Axadda soo socota ayaa magaalada Geneva waxaa loo malaynayaa in halkaa lagu saxiixi doono heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Weliba dhanka Maraykanka waxaa u saxiixi doonaa madaxweyne ku-xigeenka, halka Iiraan ay soo dirsan doonto wafdi hogaaminayo Qaalibaaf. Sheekadaas iyaduna Iiraan maxay ka tiri? Maraykan wixii waa soo koobayba, Axaddaa la tagaa meeshuu leeyahy. Haddaba markaan idintuso iyana mar kale, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay: goor sii horreysay maanta oo Jimco ah, warbaahinta Iiraan waxa ay beeninayaan wararka sheegaya in heshiiska u dhaxayn doonaa Iiraan iyo Maraykanka Axadda soo socota lagu saxiixi doono magaalada Geneva ee dalka Switzerland, iyadoo heshiiska ujeedadiisu ay tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka oo wadahadallo rasmiya loo bilaabi lahaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalaytu waxa uu sheegay in dalkiisu uu go'aansaday in la dhammeeyo dagaalka Iiraan, kadib markii uu sheegay in Tahraan ay ogolaatay inaanay hub dambe oo nuclear ah ka sheekayn doonin oo aysan samaysan doonin. Ma ujeedaa? Marka nimankan Iiraaniyiinta warbaahintoodu waxay leeyihiin wax wara oo dowladda ku saabsan oo aan hayno Axadda in heshiis la saxiixa maba jiray leeyihin. Sheekada dhan marka weli way isku qasan tahay, waxa meelay u socdaan meel kale lama yaqaano. Saan idiin sheegay, weli wareerkiyaa socda. Wareerkan maantayda hore ka hadleynay ayaa weli taagan ilaa caawa, wareerkaasaa socda. Dhanka kale, Netanyahu markuu ninka ku wareeray, dadkiisu marka way ku kacayaan, wuu ogyahay. Yahuuddi way kacaysaa, waxay leedahay: "Aw dagaalkaana gelis?" Cid wax ku weydiinaysaa lama arko, waaba lala heshiiyey, Iiraana lagu bilaabay. Ninkii marka waa inuu boorka iska jafaa xoogaa, nin lala tashaday oo kartila iska dhigaa. Saakay muxuu lahaa? Shoog meeshaan ku shoogaan fadhiyaa oo la yaab la yaab ma igu noqotay heshiiskan Trump uu sheegay. Soo saaka ma lahayn? Hadda caawa suu isu badbaadiyo sheeko kaloo keenay, Yahuudiyu madaxa u salaaxaya. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu sheegay: "Inta aan anigu ra-iisul wasaare ka ahay Israa'iil, Iiraan ma heli doonto hub nuclear ah." Arrintaa wuxuu sheegay inay iska waafaqeen isaga iyo Trump ay isku raacsan yihiin. Hadalkan marka waa la durayaa. Fiiri, ninkan wuxuu leeyahay: "Inta aan ra-iisul wasaaraha ahay, Iiraan nuclear ma samaysan doonto." Waxbuu durayaa hadalka. Hadalka macniyan waxay qiimeynayaan dadka khubarada, waxay leeyihiin ninkan hadduu ra-iisul wasaarenimada ka tagana Iiraan way samaysan kartaa, waa macnaha. Laakiin inta aan anigu ra-iisul wasaare ahay, Iiraan nuclear ma samaysan doonto ma dhihin ayay leeyihiin. Fiiri, hadalkiisaa la qiimeynaya oo la rogrogayaa. Muxuu u dhihi waayey Israa'iil waxay sheegaysaa inaysan Iiraan mar dambe hub nucleara samaysan doonin? Iiraan mar dambe hub nucleara ma samaysan doonto iyo inta aan anigu joogo Iiraan hub nucleara ma samaysan doonto, meeqay kala tahay? Laba macno waay. Marka laba ujeeduu ka leeyahay: inuu Trump iyo kooxdiisa u iftiiniyo inuusan ku qanacsanayn waxa la wado, wax mustaqbal iyo aayatiinka ubadka Yuhuudda ee ku noolaanaya Bariga Dhexe heshiis wax u taraya inuusan ahaynu. Hadda heshiis maalmo inta Netanyahu joogo yac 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 u dhahayo. Ninka keliya ee marka ka celin karaa Iiraan inuu nuclear samaysato inuu Netanyahu yahay. Netanyahu hadduu baxo meesha saas sheekadaasaa marka socota. Waali waaye, arrinkaasaa socda. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ee caawa warbaahinta Israa'iil ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah maalmo ka hor diyaaradaha Iiraan oo u qalab qaatay duulaan ku qaaday Iiraan. Waa kuwa Israa'iil ya diyaaradaha Israa'iil oo u qalab qaatay inay Iiraan weeraraan. Waa habeenadii la isgaraaci jiray Iiraan iyo maaragtay iyo Israa'iil isgaraaci jireen. Diyaaradahooda inta qalabkoodii qaateen iyagoo weerar ah ayaa dowlad ajinabi ah dhexda noo gashay yidhahdeen.
Dowlad ajnabi ah ayaa dhexda u gasha diyaaradii, waxay ku qasabtay inay dib u soo laabtaan. Maanta dhan marka warbaahinta waxay raadinayeen dowladdan ajnabiga ayaa waaye, yaa dhex u geli kara diyaarad Yuhuudda leedahay oo weerar ah oo meel u socota? Yaa u geli kara? Ma Ciraaqaa dhex u geli karta? Ma Suuriyaa dhex u geli karta? Ma Lubnaanaa dhex u geli karta? Sababtoo Israa'iil markay ka soo kacdo Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, Iiraan, saasay usoo gashaa, intaasoo dowladooda soo dulmartaa. Waxa waaye Lubnaan iyo maaragtay iyo waxay soo dulmartaa iyo Suuriya, Ciraaq, saas usoo dulmartaa, ama dhankan kale kasoo duushaa, Jordan iyo saasay usoo dulmartaa, halkaasi kasoo gashaa. Yaa marka hore istaagi kara dowladda ajnabiga? Yaa waaye? Waa lagu wareera marka, yaa waaye dowladda ajnabiga, yaa waaye? Markii dambaa waxaa leeyahay waxaa la soo ogaaday dowladda ajnabiga ay sheegayaan inay yihiin Maraykanka, sababtoo ah habeenkaas ma ogoleyn Trump in dagaalku sii socdo. Waa tii uu yidhi Netanyahu, "Jooji, ha weerarin Iiraan." Marka ciidamaa loo diray Maraykana ka hortegay, dibay usoo celiyeen, saasaa naloo sheegaya. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray, ciidamada cirka oo ajnabi ah ayaa ka hortegay diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyagoo kusii jeeday Iiraan, waxayna ku qasbeen inay bedelaan qorshahoodii oo dib ay u laabtaan. Marka Trump arrinkaa ka xumaaday, ciidan deg dega loo soo diray, hawadaa lagu celiyaa lagu leeyahay. Marka dagaalku wuu kasii dari lahaa, way sii kululaan lahayd. Sheekadaasay marka noo sheegayaan, wararkaasaa marka ugu waaweynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa qaybtii akhbaaraadka cusub iyo wixii soo kordhay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaanu kusoo qaadanaynaa koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan, Israa'iil waxay leedahay dagaalka ma joojinayn halkaas. Iiraanna waxay leedahay heshiiska uu Trump sheegayo qodob ka mida wuxuu yahay in xabad joojinta laga joojiyo Lubnaan oo Israa'iil ay ka baxdo halkaas. Ninkii wasiirka gaashaandhiggaa marka hadlay Israa'iil goor dhaweyd wuxuu leeyahay wax aan ka baxayno Lubnaan male, dagaalkana waa sii wadeynaa. Dhanka kale Israa'iil waxay leedahay saacadihii lasoo dhaafay ilaa 10 hogaamiyeyaal oo Xisbullah ayaaba dilnay, hawsha waa wadnaa. Xisbullahina waxay leedahay annaguna waxaanu weeraro ku qaadnay ilaa 14 weerar kala duwan saakay ilaa galabta goobaha ciidamada ay joogaan Israa'iil. Marka halkaas iyaduna wareeraa ka taagan, jugtaasaa laysku hayaa. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii caawa. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa in maanta ay ahayd maalinimo Jimco ah, janalkeena YouTube-ka ee Qisooyinka Nadaara 2 inaanu soo gelinay qiso cajiib ah oo iyaduna aad halkaa ka heli doontaan dadka qisooyinka xiiseeya. Sidoo kale barnaamijyadaydii koowaad iyo kii labaad oo iyaguna warar xiisale ay ku jiraan waad ka heli doontaan haddaadan daawan macluumaadka ku jira. Like garee oo share garee. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.